56 qof baa dhimashadii lasoo sheegaya maanta oo qudhaata. Marka waa dayaay, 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 dadweynihii reer Somaliland ow dayaay, dayaay, hurdada Cabdina dayaay. Ma daawadayaal baa ka noqonaysaan markaa? Ma daawadayaal baa ka noqonaysaan hal maalin in 56 qof ay ku dhintaan labada dhinacba? Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Ciise, waa Gadabuursi. Yes, waa Ciise, waa Gadabuursi. Waxaa madaxweyne u ahaa Cabdiraxmaan Tuur, waxaa madaxweyne u ahaa Alxaaq Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, labadoodaba Allahu naxariiste. Waxaa madaxweyne u ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa madaxweyne u ahaa Axmed Siraanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Mushkiladdu ma Ciisa mise waa Gadabuursi? Mushkiladdu ma Seemaalba mise waa Salam? Mushkiladdu ma Dila mise waa Boorama? Mushkiladdu ma Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid ba? No, no. Mushkiladdu waa hoggaan xumo, mushkiladdu waa tala xumo, waa diblomaasiyaddii aakhiru sabaan ee dembiga shiday, waa wadajirkii aakhiru sabaan ee lagu hoos qariyey kala dir, kala kaxayn, qabyaalad iyo qori degta lagu sido. Waa isbeddelkii aakhiru sabaan ee lagu hoos qariyey isburburin, islayn iyo sixinu socod. Waa taa weeye. Waxayna duminaysaa ee inagu durdurisay waa diblomaasiyadda aakhiru sabaan. Mid baynu naqaanay adduunyada lagu yaqaano, laakiin diblomaasiyadda aakhiru sabaan oo dadka isku dirta waa ta dabkaynagu qabatay. Waxaasoo dhan sallad haddaad isugu geyso waa maamul xumo, waa hoggaan xumo, waa tala xumo. Intayna ka qayb qaadatayna istakfirullah baa inagu waajiba. Istakfirullah baa dhammaanteen inagu waajiba inteennii ka qayb qaadatay diblomaasiyadda aakhiru sabaan ee dadweynihii isku dirtay, diblomaasiyadda aakhiru sabaan ee dalkeennii burburisay. Shaashadda qaraaca, haddii kale culays bayna furaya. Waa sanad gudihii 56 qof ayaa xagga Itoobiyana qaar loo qaaday, xaggan kalena badh loo soo wadaa. Waa maalin, waa hal maalin. Labaduba waa Somalilander, labaduba waa Somaliland. 56 qof. Waxaynu ogeyn 38 qof oo kalena isku dhac talaxumo ku yimi oo carruur gadoodsan ay ku dhintaan. Indheer garadka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo waxa weeye qof kasta oo aqoon iyo garaad loo Ilaah iyo Islaam garanaya, halkaas si deg dega in loogu gurmado, ummadda la kala qabto. Dowladi ma jirta dalka in ummaddaa la kala qabto ayay nagu waajibaan, oynu cod dheer iyo cod gaabanba dhiigga Somalilandarka daadanaya aynu ku baajinno ayay nagu waajibaan. Noqon mayno iilka kii dhigay wergotoy oo Cabdi oo hurda habeen walba soo toos la dul taagnaan mayne. Tani waa taladii Cabdi iyo diblomaasiyaddii aakhiru sabaan ee durdurisay dadweynaha isku dirtay. U ergoon mayno iilka kii dhigay oo wax ka qaba ma lihin, waaba kii dhigay. Laakiin waxaynu leenahay masaajidada, madax dhaqameedka, wixii iimaan ku hadhay, brofesaradii, aqoon-yahanka, indheer garadka iyo garcasta iyo shacbiga, dhammaantiin ka qayb qaata sidaynu colaadaha u joojin lahayn ee dhiigga iyo dhimashada leh, sidaynu u joojin lahayn talaxumada Cabdiraxmaan ee dabka sudhay Salal iyo Samaal, Buurta Sow iyo Samow Boorama, ee ilaa iyo Dila, ilaa iyo xadka Cali Sabiix dab ku qabatay Daahir yaa Shamis. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, masiibadu ma laha mucaarad iyo maxaafid, waa masiibo. Tani waa masiibo qaran, tani waa talaxumo qaran, tani waa dhimasho qaran.
Tani waa dhiigbax dowladeed iyo ummadeed iyo shacbiyeed. Talaxumada Cabdi ceelka Hargeysa dushiisaa lagu murmaya. Caawada aynu fadhino waxaa la dul fadhiyaa xeebaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo halkana waxaa la dul fadhiyaa oo qoryihii iyo carruurtii iyo publicly Aadan Yoonis hubkii ay public ku guranayaan, baasukayaal, madaaficayaal degaha lagu sitaa daanta Aadan Yoonisku ay joogaan ee magaalo ganacsiyeedkii dekadii qalalnayd. Dowladnimaduna kala baydh ma dhaafsiisna. Dowladnimaduna kala baydh ma dhaafsiisna. Dowladnimaduna kala baydh ma dhaafsiisna. Dowladdaynu saaka gacanta ku haynaa, daawadaynu ka ahayn, isla sanadkaa aynu dhex fadhino in maamul goboleed dusheenna lagu dhisay oo Soomaaliya inagu dul booqanayso, oo halkaasina ay tahay beeshii Habar Jeclo eree Sheekh Isxaaq oo ciidamo tiknika ay dul fadhiyeen, geeloodu hadduu tallaabana aan laga daba tegi karin. Geelii ugu dambeeyey tallaabay waxa ahaayeen lix xalaad oon cidi halkaa ugu marin si loo badbaadiyo nafaha aadamaha, oo jabhadda bartaa fadhidaa ee waqooyi bari laydhaa ee dhul bahante ay la soo waxa weeye xaggooda u tallawday oo daaqsinka la fogaaday, inankana uu hurday kambalka duleedka magaalada Ceerigaabo. Warsangeli iyo Naaleeye Axmed baa hub la fadhiya. Dhaxantaa buuraha ku dishay inankii Muuse Ismaaciil iyo Kood Raxmiin ee Isaaq baray. Maantaynu fadhinana Samaal iyo Salal 56 qof ayaa meyda oo la qabiilaynayo oo midba dhinac loo jiidayo oo qoloba qolo kale ay iska giijinayso, qoloba qolada kale ay leedahay waanu jebinay. Waxaa dhacday dowlad xumo xadkeedii laysku soo daabulayo. Waxaa dhacday dowlad xumo fidnad geeska lagu soo xawilay la dhex dabaalanayo. Wax Cabdi toos yidhaahdana waa la waayey. Caamadii iyo culimmadii baa isku mid noqotay. Wax Cabdi toosiyana waa la waayo yidhaahda Cabdow hurdada ka toos, oo Cabdow dalka u toos, oo Cabdow talaxumada ka toos, oo Cabdow talada u toos, oo Cabdow talaxumada ka toos, oo Cabdow hurdada u toos, oo yidhahda Cabdow soo toos, waa la waayey. Tani maaha mucaarad iyo muxaafid. Tani waa Somaliland oo dhiig ku dabaalanaysa. Tani waa Salal iyo Awdal oo 40 sano nabadgelyo ku dabaalanaysay oo caawa dhiig ku dabaalanaysa. Tani maaha qabiil ee waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Tani maaha dowlado dariska ee waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland, waa calankii iyo tawxiidkii, waa sovereign nation, Republic of Somaliland. Tani waa nabaddii sanad hor ka hor lagu bedelay 56 calaa maalin inay u go'aan. Tani waa nabadgelyadii shalay aynu ka codaynay oo aynu u codaynay Salal iyo Samaal inay gubato siduu Allayna yidhiba. Tani waa Ciise iyo Gadabuursi oo nabadgelyo ku nool oo aynu u codaynay inay isu hubgurtaan. Tani waa hoggaan xumo. Tani waa masiibo aynu gacanteenna ku shaqaysanay. Qof ka baxsan karaana ma jiro. We are all in it, waynu ku jirnaa. Tani waa hurdo. Tani waa tala xumo. Tani waa halaag. Tani waa jidkii qodxaha lahaa. Qof kasta oo qarankan iyo dowladnimadan jecel, waajib waxa ku ah in dhiiggaa la joojiyo. Waajib waxa ku ah in gogol loo dhigo. Waajib waxa ku ah inaynu abaabulno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiyan talo lagu siiyo in la kala dhex galo, xadkana la ilaaliyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, tiknikada tallaabaysa ee fidnada qayb ka ah. Tani waxay nagu waajibaa inaad tidhahdaan Cabdow hurda nama anfacayse, toos.
Cabdow, talaxuma nama anfacaysa ee dhegayso. Dad dalkani waa dalkaagii. Dukaan Cabdiraxmaan leeyey maaha, bakhaar Cabdiraxmaan leeyey maaha, sariir iyo howskeer dadka waaweyn lagu hayo oo la yska dhex hurda maaha. Waa qasrigii, hoggaankii, maskaxdii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Inaad talada saxdaan oo miidiyaha ka saxdaan, inaad wixii khaldan sheegtaan, waa badbaadada dowladnimadaada iyo dalkaaga, waa noloshaada. Sanad ka hor markii ay xukuumaddii hore joogtay, Ciise iyo Gadabuursino isma hayn, Soomaaliya Salalna 56 qof layskama dilayn. Maya. Maantana hadday taladu saxanto, colaaddaa waynu joojin karnaa. Waa tala xumo ku timi Cabdi. Calankii iyo ciiddina way ooyayaan, waxay leeyihiin: "Dayaay, dayaay, dayaay, hurdada Cabdi dayaay, tala xumada dayaay, dabku nagu qabtay dayaay, dayaay, Afrikay dayaay." Marka waa la sixi karaa, waa la qaban karaa, waa la joojin karaa. Dowladnimadaa lagu celin karaa xadkii Jabuuti iyo xadka Etoobiya oo labaduba saaka ay noqdeen isku furan. Ilaahay erey gafow inaga keena se inagagama tago. Waa isku keen furan. Innagoo marka hore Villa Soomaaliya aan isku furannay ayaa haddana ereygii aynu nidhi dalkeena isku furan buu noqday. Se haddana qayb kale laynagu soo furay, oo baasuuka laynagu soo furay, oo qori laynagu soo furay, oo madfac laynagu soo furay, oo degta qoryaha lagu sito laynagu soo furay. Talana waa maraa gaari weydaan iyo maraa garan weydaan shacbigii dalkan lahaayo, culimmadii dalkan lahaydey. Tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. War haloo gurmado dadka, war dadkaa ha la kala qabto, war talaxumada Cabdiraxmaan waxa laga qabto, war maamul xumada Cabdiraxmaan waxa laga qabto, war masiibadaynu gacanteenna ku kasbannay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa bimaa kasabat aydiyakum." Gacantiina ku kasbateen. Waynu kasbannay. Booramaa kasbatay, anigaa kasbaday, idinkaa kasbaday, dalka dadka joogaa kasbaday. Waana cashar Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhigayo inaynu afkeenna ka dhinahno diblomaasiyu Ilaahay yidhi maa idin joogi, oy noqotay durdurin, dagaal sokeeye, colaad iyo isku dir. Ha iyo maya. Waa cashar dadku inay wax bartaan loo baahanyay. Waa cashar qof kastoo caqli leh oo ciidan iyo calankan iyo dalkan jecel inuu barto loo baahan yahay. Waxaad u hamiya digleeday ka fiirso, salaadana u tukada cidda aad dooranaysaan. Mar haddii diblomaasiyaddii ay nagu noqotay mid akhruusabaan oo dembigaba iyadu ay hurinaysaa, mar haddii wadajirkii iyo isbeddelkii iyo waxqabadkii uu inagu noqday islaaya oo qoryaysu gurta annaaska seexda, waxaan dilay saaka Cabdina toos dhaha, Cabdi maskaxiyan u toos dhaha, sariirtana ka toos dhaha, talaxumadana ka toos dhaha. Intaasaa idinku waajiba. Dalka idinkaa leh, dalka idinkaa leh. Rag sidaa u tala xun bay taariikhdu qortay oo iyagoo sidaa isaga jiifa ama ismaweelinaya ay ku dulduntay. Waxaa dumayaa maha Cabdi, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dumaya maaha Cabdi iyo Bakhaar uu leeyahy. Waxaa dumaya waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa burburaya waa dowladnimadeennii. Waxa daadanaya ee dhimanaya waa dowladnimadeennii. Waxa halaaga iyo khasaaraha iyo talaxumadu ay ka socotaa waa maamulkeennii, waa dowladnimadeennii, waa dalkeennii. Waxa halaaga iyo maamul xumada iyo dowlad xumadu ay ka socotaa waa dalkeennii. Daawadayaal bay daawanayaan Ciisiye Gadabursa islaayay. It's not like that. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo islaayay. Waa dowlad xumo, waa sawir dibadda. Waa sawir xun, waa dhimasho, waa dowlad xumo, waa maamul xumo. Tani waa diblomaasiyaddii.
Tani waa isbeddelkii, tani waa wadajirkii, tani waa waxqabadkii aakhiru sabaan. Waxaydaan raacinin diblomaasiyadda la sheegaya ta dunida laga isticmaalay inaanay hayn, intaasaynu ilownay. Laakiin inay tahay diblomaasiyadda aakhiru sabaan maynaan ku darin. Wadajirka iyo isbeddelka kumaynaan darin mid aakhiru sabaan inuu yahay, kumaynaan darin. Qoriga degta lagu sida waa Gabiilay from Wajaale, Allay Baday, Kalabaydh,